لا تأتي قبر محمد، فالبيت بيتي والمكان مكاني. إني خصصت على نساء محمد بصفات بر تحتهن معاني.
Madarasada Sayd Binu Xaaris waxay xaflad ballaadhan oo ay maamulku ardayda dhigatay madarasadani ee kaalmaha hore gashay farxad ay kula qaybsanayaan u qabatay iyo ardayda madarasada Sayd Binu Xaaris ka qalin qoratay ee dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Xafladani ayaa waxaa lagu qabtay barxadda hore ee madarasada Zayd Binu Xaaris. Xafladan waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ay caruurtoodu dhigtaan madarasada Sayd Binu Xaaris iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo farxadda la qaybsanaya ardayda dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn munaasabadani xafladda ah waxaa lagu bilaabay aayaadka Qur-aanka Kariimka oo uu akhriyey arday ka mid a ardayda ka dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Sayd Binu Xaaris.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Dhanka kale waxaa iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay marti sharaf lagu soo casuumay xafladani iyo waalidiinta ay caruurtoodu dhigtaan madarasadani Sayd Binu Xaaris. Waxaana ka mid ahaa marti sharafka lagu soo casuumay xafladani Axmed Siciidi Suldaan iyo Ridwaan Maxamed Xaashi, ka mid a odayaasha xaafadani madarasadu ay ku taalo, ayagoo ku daba dheeraaday qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo waanooyin iyo talooyinna u soo jeediyey ardayda dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo inta dhigataba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ma joogno walaalayaal. Noqdada maanta aan doonayno inaan isku yar baraarujinaa waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay in sharafteennu ku jirto. Fi suurati Mu'min Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun." Haddaa caqli leedihiin oo maskaxdiinu shaqaynayso oo kasme leedihiin, waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinu ku jirto. Ummad marka la doonayo, walaalayaal, inay sharaf yeelato, waa inay diinta Islaamka ku dhaqantaa. Maanta walaalayaal, waad ogtihiin sidaa walaalkeenba uu sheegaya Sheekh Axmed Saciid, dhalinyarteennu xaalad adag bay maanta ku jiraan. Xaaladda adagee lagu jiro waxaa lagaga bixi karaa in bayska iyo aas-aaska ilmuhu markuu soo korayo Qur-aanka lagu soo horreysiiyey intaan iskuulka la geynin, oo ilmihii isagoo Qur-aankii garanaya oo Qur-aankii fahamsanaya qiimuhuu leeyahay, wixii kale markaa la baraya haba la baro. Laakiin dhalinyarteennii markaynu iskuullada ku horreysiinay ee waktigii Qur-aanka uu baranayana aynu ku qabsanaynu bareefadiyo waxaynaan garanayn aynu geynay, caruurteennii halkay marayaan waad arkaysaa. Walaalayaal, diintu wax ciyaar ciyaara maaha.
Runtii halkan ama munaasabadan Qur-aanka Kariimka aynu ku hayno oo munaasabadaha kale ka sharaf badan kana farxad badan aan ka jeedin lahaa mar walba waxay tahay uun inaynu Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahayna siiyey, ee hadda uu sheekhu markii uu Qur-aanka bilaabay, Qur-aanka kelmadahan ama aayadahan hadda uu akhrinayey, aayaddii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay inuu Qur-aanku hanuun yahay, weliba uu inagu hanuuninayo laba talabada, ta toosan ama ta saxda ah uu inagu hanuuninayo inaynu Qur-aankaa ku far adeegno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, maanta waa farxaddii weyneyd haddaynu halkan in yaraa kooban ku fadhino. Xafladda Qur-aanka malaa'igta ay nagala soo qaybgelaysaa, dhammaan muslimiinta oo dhan bay u taallaa. Waa arrin aad iyo aad u weyna, Allah inoo kadbo. Waxaan runtii ka codsan lahaa macallimiinta sharafta le, way dadaaleen, ee Macalin Xasan uu ugu horeeyo, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Rasuulka inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, dadkan ama ummaddan khayriyadeeda laba meelood unbaa la geliyey, meel saddexaad ma jirto. Ummaddan inta ugu khayrka badani laba shaqo unbay leedahay, shaqo saddexaad ma jirto. Walaalayaal, Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Sayd binu Xaaris, Xasan Cabdilaahi Maxamed, isagoo ka sheekeeyey maraaxilka ay madarasadu soo martay iyo wanaagga ay ardaydu leeyihiin, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sanadkan cusub bishiisa koowaad baa xaggan imid. Marka intaan laba sanad baa caadi shaqaynaysaa, arday badan way ka qalajibeen, alxamdulilah. Insha Allah qaarna waa imika way soo dhadhow yihiin. Waxaa insha Allah waxaa leeyahay waalidiinta caruurtiina ka warhaya, waxbarashadooda ka warhaya, insha Allah. Marka annagana insha Allah waan dadaalnay karaankayga intii ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarimo lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay madarasada Sayd binu Xaaris iyo ardayda dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo la siiyey shahaado 30 jisa, iyo waalidiintii ay carruurtoodu dhigtaan madarasadani Sayd binu Xaaris oo la siiyey shahaado sharafyo la xidhiidha habka ay ula shaqeeyaan maamulka iyo carruurtooda dhigata madarasadani Sayd binu Xaaris.
أسعد الله صباحكم بالخير ومتعكم بالصحة والعافية وبث في نفسكم الطمأنينة.